Gabadha asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda ee Ilhaan Cumar ayaa mar kale guul taariikhi ah gaartay. Ilhaan Cumar oo haysata dhalashada Mareykanka ayaa guul ka soo hoysay tartankii xisbigeeda ee kursiga degmada shanaad ee Minnesota. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa dooranayay qofkii ku matali lahaa kursiga degmada shanaad ee Minnesota doorashada guud ee la filayo in ay dhacdo bisha Noofembar ee sanadkan. Ilhaan Cumar ayaa la tartantay ilaa iyo saddex rag ah, kuwaasi oo kala ahaayeen Anthony Melton, John Mason iyo Les Lester, kuwaasi oo ay ugu dambeyn uga adkaatay si awood iyo xeeladi ku jirto. Inkasta oo ay Ilhaan la kulantay cadaadis iyo tartan adag oo kaga imaanayay ninka siyaasadda ku cusub ee Anthony Melton, haddana Ilhaan ayaa codeyntii la sameeyay ku adkaatay oo waxa ay heshay 57% oo u dhiganta 88,226 cod, halka Anthony Melton oo isna helay 39% oo u dhiganta 60,477 cod. Afartii sano oo ay Ilhaan xildhibaanada ahayd, waxa ay dagaal adag la gashay Madaxweyne Trump, iyadoo taageero xooggan ka heshay xisbigeeda Dimuqraadiga oo ku xooggan Koongareeska. Ilhaan ayaa hadda heshay guusheedii koowaad, waxayna u baahan tahay in ay difaacato kursigeeda marka la gaaro bisha Noofembar ee sanadkan. Qoraal kooban oo ay Ilhaan soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in had iyo jeer dadka is abaabula ay ka adkaanayaan lacagta abaabulan. Inkasta oo Ilhaan lagu xanto in ay u ololeyso guurka dadka isku jinsiga ah, haddana taageerayaasha xisbigeeda ayaa mar labaad u gartay in ay ku matasho kursiga degmada shanaad ee Minnesota doorashada dhaceysa bisha Noofembar ee sanadkan. Ugu dambeyn, guusha ay Ilhaan Cumar gaartay ayaa Soomaalida kaga dhigan mid taariikhi ah, maadaama ay Ilhaan asal ahaan ka soo jeedo Soomaaliya.